Ninkan waa wada taqaaniin, waa ninkii Mahdi ahay oo aan idinla wadaagay maalmo ka hor. Beriga isbitaal ayaan geynay, waa kuwaan warqadihii aad u jeedaan jawaabi. Xaa soo baxay waay? Walaalkeen waxaa la sheegay in ay jiraan kansarka, yacni dhiigga raaca. Cudurka ahaaye waa kansarka dhiigga raaca. Ilaahayga weyn oo waaxid ah ka caafiya horta nabarka koowaad. Marka labaad, dhakhaatiirtii aan la tashanay waxay noo sheegeen in Ilaahayga caafimaad baxshee kansarka dhiigga in la daawey karo oo la dabiibi karo ayay noo sheegeen. Waxaa idinka codsanaynaa horta marka koowaad, ilma adeeryaalow, dhaqaalihii aad ayuu ugu yaryahay walaalkeen. Maanta intii uu haystay isbitaal uu ku aastay, lambarkaaga sheeg horta marka hore.
5.
Furaha 5.
66.
66.
47.
47.
37.
37. Waxaa idinka codsahaa wax allaala wixii aad awoodaan horta inaad uga qayb qaadataan. Xaalad kasta inaan idinla socodsiino ayaan diyaar u nahay. Marka koowaad, cudurkaas ayaa haya walaalkiin, daawo u le ayaa la yidhi. Wixii aad keentaan insha Allahu ayuuna walaalkii inuu ku bogsado aan rajaynaa. Taas waa mahadsantiin. Wixii maanta uu haystana waxay uga baxeen baaritaan. Soo dhowow, Nuur.
Falilaahi alxamdu waaye. Maantay waxaan nimiday cisbitaal walaalkayn Mahdi Maxamed Cali, qaybtii koobaad ou maray. Waa kana waraaqay baaritaanka sida muuqaalka ka muuqatiin. Sidoo kale hadalka dib u laabmayo waxaa ka faahfaahiyey Cadaawyare. Waxaan rajayhayaa in walaalihii kheerka jeclaay ee nagu xirnaayay in markaanu ay nala qaabilaan walaalkayn dhibaatada haysato, kana saarna daruufta uu ku jiro. Xanuunka Ilaahaa keenay, balse wuxuu leeyahay adduunkaa waa lagu yahaa, maan aakhiro waa lagu maahan. Ereygaas ayaa hortayna ka muuqanaya. Marka walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahay walaalkayn ha soo caawiyaano, wax yaraa dhiman. Maanta baaritaankii u horreeyaa marnay, baarituuna la socda, muuqaalkana sheergareeya, Ilaahay dartiina wuxuu la baxa.
Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.